Shan xikmadood oo muhiim ah. Ta shanaad, weligaa ma ilaawaysid. Hal, baro inaad hadalka yarayso ama aadan hadalin. Waayo mar kasta oo hadalkaagu yar yahay waxaa bata dhegaysigaaga. Dhegaysigaaga ka faa'iido badan mar walba hadalka, shakhsi ahaana kaaga qiimayn badan. Dadku aad bay u qadariyaan qofka aan hadalka badnayn. Labo, ha u qaadan wax walba in adiga laguula jeedo ama laguula dan leeyahay. Ogow, qof walba adiga kuguma mashquulsana. Haddaad taa iska dhaadhiciso, wax aadan ahayn baad ismooday. Saddex, haddaad maskaxdaada iyo enerjigaaga ku mashquuliso caqabadaha ku hortaagan oo keliya, caqabadahaagu way sii bataan. Balse haddaad isku mashquuliso raadinta xalalka iyo sidii aad wax uga qaban lahayd caqabadahaga, waxaad kuu muuqda waddooyin iyo qabab kuu xaliya wax walba. Afar, si ay waayahagu u adag yihiin iyo dhib kasta oo aad mudato, maalin baa iman doonta aad dib intaad u eegto aad ogaan doonta inay waxaas oo dhammi ahaayeen jidkii horumarkaga. Shan, qofka keliya ee aad subax walba hor istaagayso ee kaa raba jawaab inaad ka siiso noloshaada iyo waxaad qabsatay waa adiga, ee hubi inaad u hayso jawaab uu ku qanco. Fadlan like-ta ha naga ilaawin.